Ka sokow dadaalka ay, Allah u naxariistay, wasiirkii hore iyo kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Doctor Xuseen ay ku bixiyeen, waxaa kaloo suurageliyey taabagelinta Jaamacadda Carabta in barnaamijkani uu fulo. Sida aad ogtihiin, barnaamijkan marxalada aad iyo aad u weyn ayuu soo maray. Ilaa iyo 50,000 oo nuqul ayaa la daabacay. 50,000 oo nuqul waxaa loogu talagalay in lagu baahiyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya oo dhan. Waxaynu geyn doonaa, haddii Alla idmo, dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaa lagu qeybin doonaa safaaradaha jaamac, muxuu ahaa, safaaradaha Carabta ee dalka ka howlgala. Waxaynu geyn doonaa, muxuu ahaa, ururka Jaamacadda Carabta ayaan geyn doonaa si mataqaanaa ay u baahda meelo badan ay gaaraan. Xarumaha dowladda qeyb kastana waynu geyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo ay kamid yihiin keliya ma aha golaha fulinta, laakiin golaha baarlamaanka, si qof kasta ay fursad ugu yeesho inuu akhristo, arko, isla markaasna sii baahiye, gaarsiiyo.
سارعت الجامعة أولا إلى تنفيذ وتمويل مشروع الترجمة للدستور الصومالي الذي احتفلنا بإنجازه في شهر نوفمبر من العام الماضي، وهذا مما يسعدنا حقيقة أن كانت الطباعة من النوع الفاخر.
Muhiimadda uu leeyahay dastuurka oo luqada lagu tarjumo waxaa waaye dad badan oo Soomaali ah oo wadamadaas Carabta joogo, Carabi ku hadlo, wadamada Carabta oo dhowr iyo labaatanka ah, inay ogaadaan dastuurkanaga, wax badan ay ka ogaadaan si ay ma aragtay ma ay arrintaas aan ooga mid nahay ay u caddaato. Marka meel fiican aana marinaynaa hadda xaaladii iyo muraajacadii dastuurka.